Waxay hudheelkii bay gudaha u galeen, waxay soo saareen dadkii hudheelka xafladda fadhiyey soo saareen. In la askarta iyo shacabku isku dhacaan inuu badha saabku doono isagoo ah ninkii gobolkan ugu sarreeyey, ma joojin kartid shacabka iyo bulshada iyo taageeradooda ay xisbiga u hayaan. Dee midaad joojin karto iyo midaad xoog ku joojin kartana maaha. Waxaa caawa dhacday dhacdo aad iyo aad u la yaab leh oo Gabiley ku khaasa. Waxaan ogtihiin gobollada Somaliland in maalin walba laga qabto xaflado, hadday noqoto kuwo dallado ku soo biiraya iyo hadday noqoto kuwo reer ay ku soo biirayaanba xisbiyada. Caawa waxaa ku soo biiraysay dalladda Barwaaqo ayaa waxay ku soo biiraysay xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Waxaa dhacday iyadoo wax ogeysiina ama wax waraaqa oo hoteelka loo keenay aanay jirin in xafladdii dumarkii qaybtii ugu horreysay oo timiday ay ii yimaadeen askar la soo diray. Askartii kadib taliyaha qaybtu markii dambe uu ii yimiday, uu yidhi amar ba laysoo siiyey ka yimiday badhasaabka. Badhasaabkii waan garaacay telefoonka, 20 jeer baan ku celiyey telefoonka, waa uu qaban waayey. Waxaan ugu tegay aqalkiisii, ma joogaa laygu yidhi. Waan u soo noqday taliyihii qaybta iyo taliyihii saldhigga. Waxaan ku uhi dee amarkii inu soo siiyey inuu de sideeda uga hadlay ahayd, laakiinse aqalkiisiina waan ka soo waayey. Dee in la askarta iyo shacabku isku dhacaan inuu badha saabku doono isagoo ah ninkii gobolkan ugu sarreeyey, inuu badha saabka iyo askartu inuu isku dhacaan, shacabka iyo askartu isku dhacaan uu doono, uu telefoonkiina qaban waayo, taasi waa cadaalad darre. Maxaa la sameynaya? Amarkaa waan qabnaa bay yidhahdeen. Maxamedow, dad waxay hudheelkii bay gudaha u galeen, waxay soo saareen dadkii hudheelka xafladda fadhiyey soo saareen. Waxaan leeyahay badhasaabka gobolka Gabiley, waxaan leeyahay adigoo ah ninkii gobolka nagu sarreeyey, inaad adigu nabadgelyada qasto ood adigu nabadgelyada qasto hadday kula noqotay, dee waynu joognaa magaalada, waynu wada joognaa. Ta labaad waxa weeye, dee ma joojin kartid shacabka iyo bulshada iyo taageeradooda ay xisbiga u hayaan. Dee midaad joojin karto iyo midaad xoog ku joojin kartana maaha. Sharciga iyo kala dambayntii haddaad ay lumeen ood xoog doonto inaad wax ku joojisana, wax soconaya maaha. Maanta caawana annagaa nabadgelyada ilaalinay, annagaa nabadgelyada hodheelka ilaalinay, annagaa nabadgelyada ciidanka iyo askarteeda inaan isku dhacno ilaalinay. Intaba adigu waxaad ugu tala gashay in la isku dhaco oo buuq iyo qaylo ay Gebile ka dhacday, laakiinse annagaa gobolkayaga iyo magaaladayada iyo meheradayada iyo intaba annagaa buuqa ilaalinoo joojinay, laakiinse adigu maa tala gelin. Laakiinse waxaan leeyahay cid kasta oo soo dirtay iyo cid kasta oo ka dambaysay iyo cid kastoo mas-uul u yahayba, dee mas-uuliyiinta aad soo dirsatay waa noocaas. Waxaan idin farayaa in bulshada iyo shacabka dadka kicinaya aydan mas-uuliyadu soo dirsan, inaydaan mas-uuliyadu soo dirsan dadka iyagu shacabka kicinaya, inaydaan mas-uuliyadu soo dirsan. Wax hore oo iyo gobollo hore oo lagu xamanayna way jiraan. Maantana gobolkii Gabiley uu taa doonaya inuu ka dhigo. Waxaan leeyahay guddoomiye, kaa socon mayso, wallaahi inaanay kaa soconayn oo bilaahi inaanay kaa soconayn.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.